Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee Puntland qeybteeda gobolka Mudug iyo Cayn ayaa xukumo kala duwan ku riday rag ku eedeysnaa la shaqeynta kooxaha nabadiidka ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Eedeysanayaasha la xukumay oo ka kooban afar nin ayaa la sheegay inay gudbinayeen rasaas, kiimiko iyo diyaaradaha aan cidi wadin ee droniska oo iibkoodu mamnuuc ka yahay deegaanada Puntland. Ugu horeyn, maxkamadda ayaa 30 sano oo xariga ku xukuntay Cali Cabdulaahi Carab oo loo yaqaanay Cali Shidaal oo maqano ku ah kuna sugan magaalada Muqdisho kadib markii lagu helay in isaga loo waday dhammaan qaraxyada iyo qalabka argagixisada. Waxaa kale oo ay maxkamaddu Maxamuud Daahir Maxamuud iyo Cabdifataax Xaashi Diiriye ay ku xukuntay min 10 sano oo xariga, iyadoo dhammaan agabkii la qabtay iyo gaarigii siday loo xukumay maamulka Puntland. Ugu dambeyn, Jeylaan Shariif Siidow oo ka mid ahaa dareewaladii lagu haystay kiiskan ayaa maxkamaddu dib ugu soo celisay xorriyadiisa oo dib u helay mar kale kadib markii uu beri ka noqday dhammaan eedihii loo jeediyey. Sunti Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.